Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Sarreeye Guuto Daahir Cabdulle Raage, ayaa ka warbixiyey xaaladda xabsiga iyo maxaabiista ku jira, oo uu sheegay in hawsha ay hayaan ay tahay mid habboon tahay in bulshada ay ku ammaanto ciidanka asluubta, maadaama ay hayaan shaqo culus, islamarkaana maxaabiista ay hayaan ay yihiin kuwo halis gelin kara amniga haddii la soo daayo.
Caalamiin ewel Ilaahayga subxaana qaadir isu kaaya keena mahadle, taasoonu isugu nimiday shaqa ummadda Soomaaliyeed ka dhacayso. Waxaan u mahad u jeedinayaa guddiga xaqiiqada xabsiga ka jirta inay ogaadaan u yimiday oo muxuu ahaa inay arkaan waxaa dhib ah ee ka dhex jira iyo mas-uuliyadda aan lafteeda ummaddu hayno. Waan uga mahad celinayaa arrintaas. Midda labaad, meeshaas sida aragteenba ummad fara badan ayaa ku jirto. Ummaddaas oo haddii bulshada lagu sii daayo qalqal weyn gelinaysa. Waxaan odhan karaa run ahaantii ciidanka asluubta ee hawshaas ku mashquulsan ee haaya ee habeen iyo maalin u soo jeeda, waxaan dhihi karaa waa hay-ad samafal. Waayo, muwaadinka Soomaaliyeed ee habeenka gurigiisa jiifa ee maalintii darahiisa gaarkaa haysta, intaasoo isugu jirta khawaarij ha ahaato, burcad ha ahaato, kuwa rob bariga wax dhaca ha ahaadeen, kuwa muxuu ahay dilka gaadmadaa geysa ha ahaadeen, ciyaal weerad ha noqoto, ayu nuuc ummaddaas aan faraha ku hayno. Waxaan leeyahay waa mas-uuliyad aan u hayno ummadda Soomaaliyeed, waana aaminsanahay inay og yihiin xaqiiqda dhabtaa iyo waxaan ummadda u hayno. Waxaan mahad u jeedinayaa maanta inay nala arkaan si dhibaatooyinka ka jira meesha wax looga qabto. Guddiga maanta noo yimid si wanaagsanay indhahooda ugu arkeen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan weysnayn meel aan geyno run ahaantii arrintaas, warqado badan baan qornay, resultna kamaanaan helin. Laakiin maanta arrintu waxay tahay sadar muuqda su'aal ka dhan itusoo itaabsii. Waad aragteen qaybaha kala duwan ee xabsigu ka kooban yahay, qof kastaba waad aragteen sida uu yahay. Waxaan rabaa inaan idinkugu daro qaybaha waxbarashada. Waa aragteen meeshaan hadda wajahadeenna ku taalla, horteenna waxaa ku taalla warshad loogu talagalay dadka in lagu dhaqan celiyo maxaabiista, wax lagu baro, isagoo wax yaqaano uu ka baxa meesha si uuna ugu noqon dunuubtii ay u geysay aqoon la'aantu ay u geysay. Warshadaasu waxaa yaalla qalabkii lagu shaqayn lahaa ee makiinadihii waa yaaliin, macalimiintina waa joogtaa. Soola waxay u baahan tahay in la keeno agabkii waxay ku shaqayn lahayd in la keeno. Xataa waxaa la heli karaa haddii la keeno inay hay-adaha dowladda xafiisyadooda ay dayactir u sameeyaan, haddii ahaan lahayd fadhiyada, haddii ahayd armaajooyinka, hadday ahaan lahayd muxuu ahay kuraasta, hadday ahaan lahayd dhismaha guryaha muxuu ahay aluminumka. Wax badan oo dhaqaalna ku soo kordhinaya, waxtarna soo kordhinaya waxbarasho ayaa meeshan ku layacan. Waxaan rabaa fariintaas in ay naga qaadaan oy u geeyaan ciddii wax la qaban karta, arrintaa wax ka qaban karta. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dukumenti aan u diyaariyey oo ah waxyaabaha u baahan oo aan dhaliilaya in muddaa in wax laga qabto. Waxaan codsana mudana guddoomiye iga guddoon warqaddan. Waa mahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.